Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga afraad kulankiisa 14aad ee labada golo baarlamaan ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fadhiga waxaa guddoomiyaha ku wehelinaya ku-xigeenka labaad ee aqalka baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhammaystirka dastuurka kumeel gaadhka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ayaa waxay ka doodeen qodobo dhowra.
Dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada, muddo dheerna waa soo socday. Waxaan taageersanahay ama aniguba aan taageersanahay in la dhammaystiro. Waxaan rabaa warkaas inuu aada u caddaado, dastuurka in la dhammaystiro. Laakiin hadda marka aa fiiriso, ma dhammaystiraa mase waa beddel?
Kusoo daraan haddii la yidhaahdo. Qodobka kale waa kii haweenka. Qodobka saddexaad faqradiisa shanaad waaba xusteen oo maxaa la yidhahdaa waxay ka mid noqonayaan hay'adaha dowladda in aad intaa yarna kusoo calaamadaysaan waan idinka codsanaynaa oo 30% ah. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, magabay baa wuxuu ahaa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Dumarku maanta waana isku duuban yihiin, waana intaan waxaan u malaynayaa waxa weeyaan meel ay ka gorgortamayaan ma laha. Raggeena Soomaaliyeed ee baarlamaanka nagula jira waxaan ka codsanaynaa inay intaas iyaguna codkooda ku kaalmeeyaan hablaha. Waxaanu mas'uul ka nahay oo matalaynaa hablaha Soomaaliyeed dhammaantood. Marka guddidu inay intaas ku soo darto, iyagoo way Xuseen oo si fiican bay u Xuseen, laakiin in ay hay'adaha dowladda 30% meel walba ay ka ahaadaan.
Qodobka lixaad, astaanta. Aniga horta nin horta iska reer Xamaraan ahay oo muxuu ahaa baadiyahaas iyo waxba saasa kama garanayo, laakiin qolo malaha dugaagta la soo tacaamusha halkaa ka sheegtay xeewaanka shabeelka waxa noo keena annaga ma garanayno iyo ciddan ugu kaliftay in calankeena astaan waxa waaye loogu dhigo. Laakiin sida lagu sheegay inuu gaar udaaq yahay, mid ciilan yahay, cadow yahay, dad la socod uusan ahayn. Mararka qaarkiisna waxaad arkaysaa Soomaalida maanta waxay saaxiibo u laadahay dunida. Duni kastaba waxay leedahay saaxiib istaraatiiji ah, strategic friends. Suuridaas adduunka oo dhan ay ku duuleen maanta weli way taagan tahay. Waxay la taagan tahay waxaa waaye saaxiib istaraatiijiya leedahay oo la yidhaahdo Ruushka leedahay. Kenyada saaxiib istaraatiijiya leedahay oo Britain ah. Jabuuti saaxiib istaraatiijiya leedahay oo Faransa ah. Annaga saaxiib istaraatiiji dunida kama lihin, cadowna ma lihin, saaxiibna ma lihin. Malaha ma shabeelka inaan ka keena aan u malaynayo, bal shabeelkaas hala bedelo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa shabeelka in lagu bedelo dhankaana in sabuul la dhigo, dhanka kalena laga soo jeediyo geel, hoosna malaay la dhigo.
Qodobka kale oo sideedaad oo ka hadlaya jinsiyadaha, waxaan rabay meeshaas inaan ku qeexo ama aan tala ahaan u dhiibto in la caddeeyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed qaabkuu u weyn karo dhalashada, qaabkuu u weyn karo baasaboorka. Waxaan ognahay dalkeena siyaasaddiisa inaysan fadhinin. Waxaan ognahay nin maanta ku jecla inuu biri ku jeclaanayn. Waxaan ognahay inay hadda muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku dhacday in baasabooradii laga cesho. Si taas ay u dhicin, waxaan jeclaan lahay in lagu soo daro dastuurka lagu qeexo qofka muwaadinka oo waayin karo baasboorka inay maxkamadii xukunto, sharcina maxkamad ay ka qaadi karto keliya, taasoo marka loogu fogaanayo in siyaasadda iyo la kala ilaaliyo taa iyada ah. Marka qodobkaas waxaan soo jeedi lahaa in lagu daro in qofka muwaadinka ah markuu waaynayo jinsiyadda lagu maxkamadii ka qaadi karto.
Qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay guddiga u soo qoreen waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee nidaamka qaybsiga, ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Marka awood qaybsiga nidaamka federaalka ayuu sidii hore inuu ku habboon yahay ayaan isleenahay qodobkaas.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo xidhay kalfadhiga maanta ayaa wuxuu u sheegay in jalwadku uu ahaa in maanta lasoo gabagabeeyo doodda cutubka koowaad loona gudbo cutubka labaad, isagoona xildhibaanada u sheegay in maalinta berriya Soo gabagabaynayo doodda xildhibaanada ee qodobka koowaad ilaa sagaalaad, islamarkaana berri toole ay noqon doonto maalin shaqo.
Berrito oo markii hore maalin nasasho iska ahaan jirtay iyo xisaabaad kale in la galo oo Talaadada hala dulqaato, aan gebagabayno. Haddii kale waxaan noqonaynaa inuu jadwalkii maaragtay isqaban waayo, dib u dhac kala yimaado, xilli soon waa lagu soo socda, waad ogtihiin. Marka berrito sidii horey loo soo hadlay ha loo soo hadlo. Xogayaashan hadda hadareen berri waxaan dhammaystiraynaa doodaan dhammaystiraynaa 80 xildhibaana noo harsan si aan maaragtay Arbacadan u bilaawno cutubka labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay, saasaan ajanahan ajandahan lagu diray. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.